Maamulkii Waqooyi Bari waxaa ka socota hambalyo, soo dhoweyn dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo Ra'iisul Wasaare Xamse oo ku dabaaldegaya magaaladii Laascaanood. Egeenna waxaa ka baxaysa "Tollaay Mareexaanowna soo gaadha."
Mareexaan aan ka codsanno, dibigii caddaa waa lagu soo socdaa, waana laku soo socdaaye.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Adduunyadii shil baa dhacay, shurunshuur xun baa kacay, awr wada sharaabtiyo shamballaha dadkii helay, xuma shiiqsataa timi, doonyihii shimaalkii ardushaam u kici timay, ina shaarubqaytiyo sheexaa jidka u galay. Maamulkii Puntland ee 28-ka sano, 30-ka sano dhisnaa, maanta waxaa u baxaysaa "Tollaaya Mareexaan oy durugtay cabdiye, war Mareexaanowna soo gara, wanala cunaa hayaye, tollaay Mareexaan ka balanballa joogiyo Cabud Waaqow tollaay." Hasha geela cunta ee cabaada. Maamulkii Puntland ee soo jireenka ahaa ee miisaanka lahaa maanta wuxuu leeyahay "Mareexaanowna soo gaadh." Inta aanan u gelin Puntland iyo team virus iyo xaaladii Puntland maanta halka ay marayso, waxaan rabaa horta bogaadinta iyo hambalyada iyo gobonnimada Waqooyi Bari ka socota. Ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu ka soo degay maamul goboleedka Waqooyi Bari, caasimadiisa magaalada Laascaanood, si hambalkeeda wadata, gobonnimadeeda wadata, darwiishnimadeeda wadata, waqooyi barnimadeeda wadata, wadaniyadi ku dheehan tahay baa ra-iisul wasaarihii loo soo dhaweeyey. Reer Waqooyi Bari waa hadleen. Nina dhuunuu ku dhex joogaa, nina dhalashuu kugu dhaataa. Reer Waqooyi Bari maanta waa hadleen. Waxay u sheegeen ummadda Soomaaliyeed, reer Waqooyi Bari hadday cunno u baahan yihiin, hadday alyoom rabaan, mashaariicdii baa loo diiday, mashruucii biyaha laga reebay, kii korontadaa laga reebay, mashruucii tallaalka. Hadda waxaan arkayay odaygii Ciro oo waxa weeye fiimo quujay kooxdii u tagtay Facebooka. Waaba tagteen, maxaa la calacalaysaan? Kooxdii carartay ee kuwii baarlamaan isku sheegay, kuwii shantii Hargeysa ka degay iyo fiimo quuje buu Cira soo diray. Waxaa leeyihin tallaalkiina waa tii laydinka reebay, maantana Xamsaa idin yimi. Maxaa maalintan Xaawo aroosii xisaabtaba keenay? Waaba tagteene, maxaa idinka galay waxa imanaya iyo waxa laga reebay? Reer Waqooyi Bari haddaba waa hadleen. Waxay yidhaahdeen annagu cunno uma luudino. Haddaanu cunno rabno oo aanu doonayno lufluf, oo aanu doonayno mashaariic yar, oo aanu doonayno sankuduul, oo aanu doonayno wax dhuunta la mariyo, dee meel walba waa ka heli karnay. Waxa aanu ka dagaalanay oo aanu diidnay oo kunka wiil ku weyne waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed, bridgekii ummadda Soomaaliyeed inaanu nahay. Horta waxaa gabalkeed dhacay wixii la oran jiray mashruuc. Waxaase idiin sheegayaa koox qowlaysata ah oo team virus, Siciid Hulumbe iyo goonigoosatadu ay ka soo shaqaynayeen bahayd, laakiin reer Waqooyi Bari kaliya adeygooda iyo xiniyahooda iyo dhabar adeygooda eegay. Waxaa dhigi geesinimada lagu sheegay waa in yaroo cagaha dhulka ku haysid. Waxa kaliya laga dhaxlay dowladda Soomaaliyeed waa shaabadii midnimada ummadda Soomaaliyeed inay ku dhufteen oo Xamsi ku dhuftay. Intaasaan wax la heli kara caawa hadday kursiga ka degaan, waxa kaliya ee Xamse Cabdibarre ku baani kara waxa weeye inuu midnimadii iyo waxa weeye bridgekii ummadda Soomaaliyeed isu hayey ee kala furnaa ee raba in la kala furo inuu adkeeyey. Taaseed waa intaa. Reer Waqooyi Barina waxa ay shalay u dhinteen, u dagaalamayeen, u dhiigbaxayeen, naf iyo maalba ay ku waayeen, cunno ma ahayn, mashruuc ma ahayn, ceel waxa weeye la qodo ma ahayn, barkad meel laga sameeyo ma ahayn. Casallaahi caalamuun iyo cusbana ma safarba. Wax kaleba iska daaya, mashruuca kaliya mashaariicda Waqooyi Bari lagu qaadan jiray ee team virus iyo waxa weeye kooxda goonigoostada ay qaadan jireen ee sanadaha keliya baa ka badan Waqooyi Bari. Adduunkuna maanta maaha. Soomaalidu waxay ku maamaadaa nin waxa soo socdaa garan waaye, waxaa joogana ma garto. Horta reer Waqooyi Bari jawaabtaasay ka bixiyeen. Fariintaana waa idiin soo gudbiyey. Ninkii cunno u dudayow eegey, cidi halkan kuma dhimanteen haddii cunno la raadinayo. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, Xamse Cabdibarre ilaa doraad cagaha la hayst, ilaa doraad lugaha la hayst. Xamsow ha tegin Puntland, xafladii Puntland weeye. Haddaad meesha ka degto wixii way shiiqaysaa. Haddeena dabaaldegii Waqooyi Bari socdaa. Waxa weeye Deni gaari buu iska tuurayaa, mindi buu isgelinaya. War tegi maayo buu yidhi, bal horta xafladooda haw dhacdo. Maantu ka soo degay.
Maamulkii dhammaa ee Puntland, dabaaldegii Puntland, sharafkii Puntland, maamulkii 30-ka sano dhisnaa eegay, wafdiga u yimi waa laba gabdhoodoo buurbuuran, Qadan Qadan gabar la yidhaahdo iyo gabarh kaloo Goosha la yidhaahdo iyo Shukri Baahane. In la bacay oo la hoogay baan idiin sheegaya. Puntland waxaa ima jiray maalinka Puntland dabaaldegayso wafdi caalamiya ima jiray, Carab iyo Cajab iyo waxa weeye maamulka Jubbaland, maamulka Galmudug, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, ilaa Berk Gaarisa laga iman jiray, Gaarisa NFD baa laga iman jiray, waxaa laga iman jiray Soomaali Galbeed, Jabuuti baa wafdi soo diri jirtay. Maamulkii sidaa ahaa ee waxa weeye ilaa iyo NFD, ilaa Jabuuti, ilaa Soomaali Galbeed laysaga iman jiray, ee Yamantu xitaa kasoo qaybgeli jirtay. Yamanta nimanka meheriyiinta la yihahda waxa weeye Ticis iyo dhulkaa degan ay kasoo qaybgeli jireen, ee wafdiyada caalamiga iman jiray. Waxaa la keenay gabar Gool la yidhahdo, Gool, iyo laba gabdhood oo buurbuuran, Qadan, islaantii Qadan Qadan iyo gabar kale oo buuran oo la socota oo reer Hargeysa ah oo TikTokla ah, iyo waxaa la keenay BK iyo Shukri Baahane. Markaasaa afkii hore la fadhiisiiyo, xildhibaanadiina xagga dambey fadhiyaan. Wafdigii Puntland horta halkaasu maraya. Gabdho buurbuuranee laamiga lagu sidaayo, kaamerooyin baa laga dubayaa. Siciid Hulumbe gabdho u eeg baasaa u hormarmaraya. Horta Puntland waa taa. Balse maxaa dhacay maanta? Puntland waxay maraysaa gobolkii Mudug qunuud baa ka socda. Team Virus, Siciid Hulumbe kooxdiisii, waxaa la yidhi Mareexaan aynu u qayladhaan dirsanno. Tolaay Mareexaanow, dibigii caddaa waa la soo weeraray. Tolaay Mareexaanow, Hawiyaana weeraraya, Habar Gidir iyo Galmudug baana weeraraysa, soo gurmada. Waxaanse la yaabanahay cidda dadkan laynaysa iyo ciddan u hanjabaysa. Nin reer Mudugu dad kal adag bay ahaan jireen. Maxaa dhacay? Sawtii reer Mudugu dad ad adag oo balaayo ah oo libaaxyaanu nahay walaal, haddii annagu Ilaah iyo kitaabka jaamaca iyo Qur-aanka madaxa aan jarahayna, sawdikii oran jiray waa maxaa dhacay? Reer Mudug miyaa meesha laga raray? Maya, waxaa qabsaday reer Mudug, waa reer Mudugoodii. Waxaa qabsaday Team Virus baa qabsaday. Deni inuu qalbada laayahay, Siciid Hulumba inaanu damiir lahayn, inaanu garasho lahayn, inaanu caqli lahayn, inuu hasha geela cunto cabaado yahay, inuu kaar figtaba xoqdo, waxaad ku garanaysaa shalay sidanuu lahaa, waa before iyo after.
Hadafka u weyn oo aan leenahay waxa weeye inuusan sii joogi karin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka, oo aysan adag tahay in dalkan uu hore u sii socdo. Hadafka koowaad oo aan leeyahay waa kaas. Waxaan rabaa inaan kala shaqeeyo cid kastoo hadafkaas leh.
Waa hadafkiisii koowaad weeye uu nolosha ka lahaa Farmaajo. Cid kasta oo la dagaalamaysa diyaar baan ahay buui. Ninkaa uu maanta ka calacalayo uu leeyahay Galmudug buu ciidan isoo dhigay. Ciidan waxaa jira waxay degan yihiin meel yihahdo Buulo Doore. Siciid Hulumbe amar baa la soo siiyey. Waxaa la yidhi ciidamada Buulo Doore joogaa way soo dhaqaaqayaan haddii aad gobolka Mudug xabad ka ridid. Tii waxay dhashay in la soo istaago oo saraakiishii iyo taliyayaashii Team Virus ay yidhahdaan: "Tolla ay Mareexaanow, noo soo gurmada." Bal Mareexaanka gurmadka laga raadinayo iyo baroortan baxaysa wax yar ila dhigta.
Mareexaan aan ka codsanno, dibigii caddaa waa lagu soo socdaa, waana laku soo socdaaye, garabka yaga inaa istaagtaan baan rabnaa. Annaga cid aan daandaansanayna ma leh, laakiin baryahan waxaa nugu socday fardafardayn baa nugu socotay sidaad la
Farda fardayn baa nagu socota, Mareexaanow na soo gaara. Iidoorna waa la leefleefayaa, Iidoorna Garow waa loo soo rarayaa, goonigoosadkiina waa lasoo rarayaa. Maamulkii Waqooyi Bari iyo Dhulbahantana waa cadow, cadow baa loo soo raacaya, cadow goonigoosata ah baa loo soo raacaya. Mareexaanna Galmudug iyo Habar Gidir casallaahi caalamuun ayaa waxa weeye loo baroor diranaya. Waxaa leeyahay Mareexaanow naga soo gaara. Bal idinku labadaa isqabadsiiya. Nimankani Team Virus nimanka la yidhaahdo tolkood bay xiniya u leeyihiin. Shalay barxadda Garow wuu sidan ka lahaa, cid kastoo Farmaajo gowracaysa waa diyaar baan u ahay. Waa runtii 70 milyan oo dollar oo 60 ka mida uu ka qaaday Puntland ayuu Hawiye u geeyey.
Hawiyana intuu qaatay oo cunay, war nimanku laandheeraysanaa, khayr Allah idin siiyo. Hawiye war wuxuu libaaxsanaa intaa cuneen oo afka iska mariyeen oo Xasanna soo saareen, buu Xasan yir kusoo fadhiiso, carruuray dhilo wax dhabay weyday buu yidhi. Xamse Cabdibarroolka taagan buu ra'iisul wasaare ka dhigay, qalbadaaba qaraxdayba. Maamulka Waqooyi Bari baa qalbadaa qaraxday. Isaaq buu isku qaaday, nimankii reer ayeeyahay ee goonigosadka ahaa buu isku qaaday. Markaasuu Goosha iyo Guusha iyo Qadan iyo BK iyo Bruko iyo Shukri Baaxale iyo Bac iyo Hoog dhaqaale ku bixinaya, dhaqaale. Dee aniga waa laygula soo dhici waaye. Nina dhalashuu kugu dhaataa, nina dhuunuu ku dhex joogaa. Anuu nin Waqooyi Bari u dhashay baan ahay oo laylama iman kara dee. Laakiin qaar Dhulbaanto oo lalaaluushayba soo ma jiraan oo Waqooyi Bari waxa weeye intay ka carareen maanta kasoo qunuudiya Hargeysa, dhuuni bay u dhex joogeen. Laakiin anu dhalashaan ku dhex joogaa, dhalasho dhaqaaluhu ku bixinayay. Maanta oo ciidan Habar Gidira iyo Bulo Duure baa la yihahdaa meesha, Bulo Duure mise Bulo Darre baa la yihahdaa, Bulo Duure in la yihahdo malaynaya. Sarkaal ciidanka ka mida militariga Soomaaliya baa yidhi, haddaad xabad kusoo ritid ciidamada BSF ee Gaalkacyo jooga, toos baan kuusoo gelaya. Waa bilaabatay: Mareexaanow na soo gaadha, Mareexaanow kaalaya nala dagaalama, Mareexaanow kaalaya Hawiye naga qabta. Mareexaanka ku imanaya ee bilaa damiirka ah, ee bilaa caqliga ah, ee bilaa garashada ah, ee aan iimaanka lahayn waayo Mareexaanka ku imanaya? Nin walaalkii geed ugu jira baa tahay. Adaaba ciro tunka ku sitee, adaaba goonigoosa tunka ku sitee, adaaba ku xumayn Waqooyi Bari aad xumaynaysa habeen iyo maalin wadada u taagane, Mareexaankan aad u barooraysaa maxay tahay? Midda kale, niyo markaas qof shisheeye as team virus baan la hadlayaa, Siciid Hulumbe iyo kooxdiisaan la hadlaya. Anugu shacabka Puntland ee xalaasha ah la hadli maayo anugu. Xitaa anu Puntland ma hambaliyan. Maxaan hambalyayaa? Ma Puntland baa jirta? Puntland miyaa jirta? Puntland waabay jiri jirtay. Maxaan ka hambalyayaa? Dadkii gaajay u dhinteen, deegaanadii burbur baa ka dhacay meel walba. Sagaal wuxuu samaystay 23 nin oo ilmaadeeradiisoo baa Dhulbaantaa. Taliyaha kantaroolku waa nin baa Dhulbaantaa, taliyaha birmadku waa nin baa Dhulbaantaa, howlgelinta guud ee Daraawiishtu waa nin baa Dhulbaantaa, ninka ciidamada dhan u qaabilsan ee madaxtooyada haysta waa baha Dhulbaante, taliyaha ciidanka madaxtooyada waa baha Dhulbaante, kan RRU waa baha Dhulbaante, BMBF tu waa baha Dhulbaante. Wax allaale iyo wax ka baxsaday baan jirin. Carab intaa leeg busitaa meeshan xiraba allow xiin mari buley. Ma Puntland baa jirta? Maxaanu hambalyeynaa? Maalintii la bilaabaye Puntland la asaasay, Puntlandtee cariish dumay bay noqotay. Cariish dumay, cariish dumay kama duwana Puntland. Waa Puntlandta maanta wafdiga u yihiin Shukri Baahane eegey iyo gabdhaha buurbuuran iyo BK eeg ay u yihiin wafdi wey. Ma Puntland baa jirta? Sokeeyaha marka aad isqabataan xiniye intaa laaleeg baad la soo baxdaan, team virusow. Shisheeye markaad aragtaanna dhali baa idinka jeexma dhali. Haddaad Mareexaan u barooranaysaan, Mareexaanow na soo gaar, debigii caddaa baa la cunayaa, waa la qalayaa debigii caddaa. Baroorta iyo suuraha iyo sinaakhada iyo isjilcinta iyo isbihinbihinta iyo oohinta lama arag oo lama maqliyo, lagama sheekeeyaan wey. Siciid Hulumbe shalay wuxuu yidhi Boosaasaan aaday. Waa beentii, Boosaaso ma aadin. Gaari buu kaxaystay, sixiimad baa lagu qaaday, marka badda taagan baa la geeyey. Waxaa la jiray saakana markabkii buu ka soo degay, niman ciidana oo Africom wax la yihahdo oo baa Garowe la keenay. Madaxweynihii oo ka soo noqday magaalada Boosaaso deeqa ma tegin, waa been. Laamigana ma marin, diyaaradna laguma qaadin. Siciid Hulumbe Garow wuu ka baxay, Eyl meel dusheeda, Eyl meel dusheeda buu saxiimad lagaga qaaday, masaa markab la dul saaray. Markabkii bay kaga soo degay iyaguna saxiimadii nimanka askarta la socda, saasaa waxaa weeye ay magaalada kusoo galeen. Boosaaso deequu tegay wafdi Maraykan ah, Africom. Waxaa intaa sii dheer, waxaase la yaab leh, Waqooyi Bari baa lala dagaalamayaa, social media loo fadhiyaa, waa la caayayaa, waa la aflagaadaynayaa. Haddana hubkii Waqooyi Bari baa Axmed Karaash laga soo baryaya. Wixii 37 iyo suuga saa afka u taagayey ee goonigoostada lagala hadhay eegey iyo qorigii beebaha ahaa wey waxa meesha maraya waa hubkii Axmed Karaash wey. Markaas waxaa leeyahay ciidamada adduunkii baa yaabay, Geeska Afrika yaabay ciidanka Puntland iyo quwadooda iyo awoodooda. Hal gaari oo Puntland leedahay meesha ma marin. Hal beebana waxaa lahaa ninka la yidhaahdo Axmed Karaash, hal beebana waxaa lahaa Generaal Dhakuul.
Qoryihii suugaga ahaa ee dhuunta taagayeyna waa qoryihii goonigosadka laga furtay ugaadhyahaan, khaasatan Naaliye Axmed iyo Axmed Karaash Jiqda ninka la yidhaahdo, hubkiisi baa meesha marayay. Markaasaa la yidhi Waqooyi Bari waa cadow. Haa, mid baan arkaya nacas ah oo wuxuu leeyahay Firdhiya idiinsoo hambarya. Annagu hambaryo uma baahnin. Waa fashil, waa meel lagu ba'ay oo lagu hogay oo lagu fashilmay oo lagu tirtirmay oo Puntland waa ku daysay. Puntland hadday Puntland beri ahaan jirtay waa ku daysay. Maamulka qura aan maanta leenahay eegi waa Waqooyi Bari. Waxaanu doonaynaa inay badbaadiyaan Puntlandna waa Waqooyi Bari. Waxaanu ka badbaadinaynaa team virus, faan iyo fulaynimo iyo baroor iyo oohin. Waa nimankii yidhi Gaalkacyo biyaha roob baa Gaalkacyo ka day, biyaha fadhiistay, biyaha aan faruurna baan iyo jexiyaan u samayno, hadday Galmudug galaan dagaal baa dhacaya baan yidhi. Markaasaa dadkii uskag lagu dilay, uskag biyihiisay meesha u yeeleen, cudurraa ka dilaacay. Waxaa samaynaya waa team virus. Maantana Mareexaan bay u yeeranayaan. Tolaaya Mareexaan oy durugtay ceebtiye, dibigii caddaa baa la cunay. War adigu liidatee, war soodiga goonigosadka la socda, war soodiga Waqooyi Bari Mareexaan maxoolaa u aragtaa? Farmaajo miyaanu Mareexaan ahayn? Miyaanu nin Daarood ahayn? Kaarka Daaroodnimadu waxay shaqaysaa marka team virus naasaha la qabto, xitaa lalama dagaalamin. Wiil sarkaal ah oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ka tirsan oo Bula Duure meel yidhahdo joogabaa telefoon soo waco yidhi haddaad BSF weerartaan dagaalka farahan idin gelinaya. Dhaq bayba ka tiriba. Xataa xabadda team virus xitaa xabadda ma sugaan, nabarka ma sugaan. Yaa ka horeeya? Waa haad baan ku yidhi, fayflayaal miiran weeye. Fayfle haddaad maqashid waa team virus. Mareexaan baa loo cidirtay shalayna, Mareexaan baa lalahaa Farmaajo waa Mareexaan oo gowracaynaa. Dhulbahante iyo Warsangeli iyo halkaa Waqooyi Barina waa lala dagaalamaya. Dadka reer Puntland inay idan arkaan oo futadiina la arko waa rabay. Dani ninkii wax ka sheegay Puntland buu wax ka sheegay. Markaas waxa lagu soo qoraya, markaas waxa lagu leeyahay Boodhariyow dee Puntland iyo Dani kala saar. Puntland iyo Dani ma Puntland baa jirta? Aaway Puntland? Nacala sii jeed iyo soo jeed ruux muxuu meeday Puntland? Aaway Puntlandta caqliga lahayd? Aaway Puntlandta wax garadka ahayd? Ma Puntlandta waxa weeye Garowe maanta maxaa ka socdaa? Wafdigii joogo Garowe, odaygii baan arkayey orgiqoorka ee dhufaanka ahaa ee maxaa loola jiray Lugatoor oo Shukri Baahan iyo gabdho burburan saa dhexda ugu jira. Wafdigii baa la soo dhaweynaya. Puntland waa taa hooyadaa Puntlandteedii baan wax ka sheegi doonaa. Puntland dad ka sheekeynaysaa waa nooca, laakiin waxaa guul iyo gobolnimo ah Waqooyi Bari adkaysiga, kaliya adayga, dadnimada, raganimada, geesinimada iyo gobonnimadu waa wax loo dhashiye dhaxal awowaad. Maanta guul la mahadiyey oo dadka Soomaaliyeed mahadiyeen baa Waqooyi Bari taal. Wuu khudbadayn kari waaye xitaa. Khudbaddii miyaad aragteen reer Puntland? Wax khudbad ma aragteen? Meel Sicid Hulumba ka khudbadanaya ma aragteen? Muxuu u khudbadayn waayey? Intaasoo horta ka xishooday. Saa wuxuu ku hadlaa male dee. Wuxuu yidhi dhurwaagii maxay ka nuugtaa, maxay isku nuugtaa? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laqad maata Puntland, laqad maata. Sariir bay saaran tahay Puntland, koomay ku jirtaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna. Warna soo gaara, war reer Waqooyi Bari oo Puntland gaara, war reer Waqooyi Bari oo Puntland gaara, war reer Galmudug oo Puntland gaara, war Mareexaanka loo yeedhayo, war kaalaya Puntland badbaadiya. Cidina weerari mayse, Puntland kaalaya waxaan ka qabta. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Guul iyo gobonnimo. Ra-iisul wasaarihii caawa xaflad lama arag iyo lama maqala Waqooyi Bari ka socota. Goonnimada iyo sharafka iyo ciidanka iyo nabadda iyo barwaaqada, Ilaahu adaa mahaddaale, Ilaahow adaa mahaddaale yaa rabbilcaalamiin. War barnaamijka sii sheergaray, khayr iyo baraka kugu jeedo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.